Anigoo ah Doctor Cabdikaafi Guuleed Xirsi, kana mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha isbitaalka Carafaad oo ka mid ah isbitaalada service-yada aadka u wanaagsan ka bixiya magaalada Garowe. Waxaan maanta rabnay inaan kugu bishaareyno bulshooyinka magaalada Garowe inuu maantana soo gaaray Prof Doctor Saciid Walhad oo ku takhasusay cudurrada ku dhaca sanka iyo dhagaha iyo afka ama ENT waxaa loo yaqaano. Profkaas oo u aadi jirteen bulshooyinka reer Garowe ay u aadi jirtay magaalada Boorame, oo maantay inuu maantay waxaa nasiib wanaaga inuu maantay ka howlgeli doono insha Allah wixii ka bilowda maantay magaalada Garowe, in lana joogi doono insha Allah bisha inta ka dhiman. Marka waxaan leeyahay fursadaas qaaliga oo safarka dheer aa geli jirdhe, fursadda qaaliga ee dahabiga maanta in agtaal inaad ka faa'iidaystaan kana nasataan safarkii aadka u dheer ayaa u geli jidheen mataqaanaa magaalooyin ka baxsan magaalooyinkiina, goobihiina. Marka waxaan leenahay tiimkeena guud ee isbitaalka Carafaad, kusoo dhawaada Carafaad Hospital. Waxaan rajeynaa insha Allah fatrada wada joogna inaan ka wada faa'iidaysan doono dhammaanteen. Tiimka Carafaad waxaan kugu bishaareynaa in Doctor Prof Walhad uu inii yimid magaalada Garowe. Dhammaantiin shacabweynaha Puntland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan aad ugu soo dhaweynaa isbitaalka Carafaad oo insha Allah service uga barateen iyo Doctor Prof Walhad intuu ay mataqaana ka howlgeli doonaan insha Allah fatrada soo socota.